Taabon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaab oo ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid: Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo usoo xirayay tababar cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan degmada Qardho ee gobolkaasi Karkaar, ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dheer, isagoo la hadlay dowladda federaalka ee qulqulato ka wada sida uu ku eedeeyay gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray maamulka SSC Khaatumo. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo u fadhiisatay galmaqarka loo haysto nin ku eedeysan inuu laba gabdhood oo walaalaha ku kufsaday gudaha magaalada Garowe. Taasina waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haddaba kusoo dhawaad. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo usoo xirayay tababar cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan degmada Qardho ee gobolkaasi Karkaar, ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dheer, isagoo la hadlay dowladda federaalka ee qulqulato ka wada sida uu ku eedeeyay gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray maamulka SSC Khaatumo.
Ay u dhabar adeegtay runtii waa sharaf dadka reer Puntland u soo hoyday. Waxaa sidoo kale nasiib darro ah dowladdii federaalka ee Soomaaliya ka dhexaysay ee Puntland udubdhaxaadka ay u ahayd, ee Puntland hadday tahay mid sharci iyo mid ciidan iyo mid calaf isugu geysay muddooyinkii dowladda federaalka la unkayey, inaysan ka qayb qaadan duruufaha adag ee dowlad ka mida dowladda federaalka haysta, bal gacan ay ka geysato iska daaye, weliba waa u garaabi lahayn hadday dhehi lahayd: "War waxaynima tari karno, duruufteennu waa kooban tahay, dagaalana waa nagu furan yihiin." Laakiin waxaa nasiib darro ah inay dibindaabiyo iyo in ay aad moodid mararka qaarkood inayba u adeegaysa cadowga ay ka shaqaysay. Waxaad og tihiin xilligii dagaalka Calmiskaad la isu diyaarinayey inay ciidamada ku dhex samaynayeen xubno mas-uuliyiin sheeganaya federaalka ah inay buuq ku furaan, inay kala furfuraan, inay yidhaahdaan waxa loo socdo waa been, inay tashuush ciidamada dhexdooda geliyaan. Waxaa kaloo yaab leh in warbaahinta dowladda iyo kuwa taageersanba ay been ka sheegayeen howlgallada ciidanka uu samaynayey, horumarrada uu gaarayey, iyagoo waxba ku darsanay mararka qaarkood lahaayeen annagaa waxaa qabannay. Waxaan rajaynayaa bal nin dibad jooga haddaad doontid sire, ninka dadkiisa beenta u sheegaya miyaysan ogeyn dadkan inay dad garaad leeyihiin? Waxaa intaa dheer ood og tihiin maalmihii u dambeeyey waxaa Puntland ku socda weerarkan oo kaa la mid ah, oo aad moodid mar kasta oo Puntland isu diyaarinayso guluf cusub in aad moodid in lagula soo beegsanayo in qalalaaso dhexdeeda laga abuuro. Waxaad ogtihiin dowladda Puntland baryahan waxay isu diyaarinaysay inay Calmadow howlgallo ka samayso. Maalmihii u dambeeyey waxaad ogtihiin in gobolka Sanaag qalalaaso badan lagu dhex waday, la isku dayeeyey in bulshada la marin habaabiyo, la isku dayey in kacdoon ciidan iyo isku dhacyo laga sameeyo. Waxaan uga mahad celinayaa suldaanka degaanka ama salaadiinta degaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol, heer degmooyin, madaxda ciidamada gobolka, mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda u matala gobolka iyo dhammaan dowladda Puntland sida ay ugu howlgashay sidii bulshada tan ammaankeeda iyo xasiloonadeeda loo ilaalin lahaa. Waxaan runtii jeclahay maanta inaan halka fariin uga diro dhammaan ciidamada Puntland iyo shacabkeedaba, nooc kasta oo degganaanshahooda iyo dowladnimadooda khalkhalgelinaya inay mid u ahaadaan, meelna uga soo wada jeestaan. Waxaan rabaa halka inaan fariin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, Hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo u fadhiisatay galmaqarka loo haysto nin ku eedeysan inuu laba gabdhood oo walaalaha ku kufsaday gudaha magaalada Garowe.
Eedaystana Sharmaake Xuseen Yuusuf. Maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe gobolka Nugaal oo fadhigeedu ka kooban yahay guddoomiye Cabdikariin Maxamed Ownuur, garsooraha koowaad ka yahay garsoore Burhaan Sheekh Daahir Aadan, garsooraha labaad yahay garsoore Cabdifatax Cabdiqaadir Guura uu kaalinayo kaaliyaha laanta ciqaabta kaaliya Shaciib Cabdiraxmaan Muuse uu goobjoog yahay xeeraaliyaha gobolka Nugaal xeeraaliya Cabdifatax Cismaan Aadan uu goob dhibanayaashii gabdhihii afarta ahaa, saddexdii gabdhood iyo dhibane Faadumo Maxamed Weynaade iyo Siciide Maxamed Weynaade, Ayaan Daahir Cabdi iyo Sakariye Maxamed Weynaade waa joogaan. Ayaan Daahir meeda? Okay. Waxaa goobjoog ah eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf, qareen u yahay qareen Cabdisaaq Maxamed Faarax Jarkunaban, asna waa jooga. Intaa bacdigeed, hubin bacdigeed, darafyada in la hubiyey, maxkamaddu waxay furaysaa insha Allahu dhegeysiga galdacwadeedka. Waxaa maxkamadda soo gaaray gal number tixraaciisu yahay xaxa isbaaro gana isbaaro dowladda Puntland Soomaaliya isbaaro i isbaaro 160 20 25 ku gal nambarkiisu yahay 160, soo baxay 15-kii bishii lixaad sanada 2025, ku socota warqadan xafiiska gudoomiye xafiiska maxkamadda darajada koowaad. Ujeedadu ay tahay ujeedadu eedda xafiiska xeerlaalintu si waafaqsan 70 71 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Waxaana lagu eedeynayaa adigoo ah eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Ismaan Jaaji, 31 sano jir, ku dhashay degan Garowe. Waxaa lagu haystaa in aad faldembiyeed toddoba sideed faldembi aada u geysatay dhibanayaasha kale ah Faadumo Maxamed Weynaade, ina Axsan Cabdi Odowaa, 7 sano jir, ku dhalatay degan Garow. Dhibanaha labaad waa Siciide Maxamed Weynaade, ina Xasan Cabdi, ina Xasno miya mise Axsan miya mise Xasan? Xasan baa idin qoran. Ina Axsan, ina Xasan Cabdi Odowaa waa sida xafiiska xelaalintu eedada u qoranta, laakiin sidii hadda ay sheegeen waa Axsan, magaca koraa saxda. Sidaa daraaddeed gabadhaasi waa 7 sano jir ku dhalatay degan Garowe. Waxaa dhibanaha saddexaada dhibane Ayaan Daahir Cabdi.
Taas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Kaab oo idinka imaanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland.